Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin aaladantiin caafimaad qabtaan meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintaan Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back dhammaantiin, insha Allah bismillaahi karim. Ilaahay baa nimcad. Video kale inaynu ku kulano. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, insha Allah. Caawa waxaynu waxyar ka taataabanaynaa videoga kan, insha Allah bismillaahi kariim, arrimihii ugu dambeeyey ee stateka Minnesota dadkii lagu soo eedeeyey inay wax dhaceen. Waxaa dhacday shalayto oo ahayd bishii Oktoobar 13-keedii, maalin Khamiisa. Saddexdii qof oo ugu horeeyay ayaa waxay dambiilayaal qirtay. Saddexdoodba waxay yidhaahdeen guilty baanu nahay. Saddexdaa qof oo laba qof ay yihiin Oromo iyo wiil Soomaali. Marka saddexda qof, wiilkan ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Bekkem Madraza. Waxaa lagu soo eedeeyay hal dembi, kaasoo ah wire fraud, 1.3 million inuu lacagta intaa leega qaatay, laakiin wuxuu lagu eedeeyay 343 inuu isagu gaar ahaan u qaatay. Wiilkan markaa waxaa lagu xukumayaa laba 24 months ilaa 30 months inta udhexeysa, taasoo 2 sano ilaa 2 sano iyo badh. Wuxuu qaatay exactly lacagta uu qaatay waxay ahayd 348. Wiilkan oo layiri newska ku qorneyd inuu yahay wiil laba master degree haysta, yirina aad ayaa naga xunahay inaan khaladkaa sameeyo. Wiilkan wuxuu la shaqeynayay laba wiil oo Soomaaliyeed oo meesha waxaa soo gashay lacaga $3 million. Wuxuuna qiray inaanay cidna caruurna aanay waxba siinin oo lacagtaasi meel kale ay ku baxday. Meesha ay lacagta ku qaadanayeen waxaa la yeedaa Youth Inventor Lab. Ta ninkani aada ayuu u muujiyey inuu ka xun yahay arrintii dhacday. Markii la weydiiyo la yiri, "Maxaad u sameyneysaa aada guilty u qarday?" Wuxuu yiri, "I know inaan khaldanahay, wixii aan sameeyena ay khalad ahaayeen." Marka waxaa jirta iyadana gabadh Oromo ah, haweeneyda kale oo Oromada ah, magaceeda waxaa layidhaha Hana. Hana waxa iyadana lagu soo eedeeyey wire fraud inay sameysay oo waxay qaadatay lacaga 7.1 million ay ku qaadatay inay caruurta siinaysay. Markii iyadana la weydiiyey oo layiri, "How many caruur ayaad wax siisay?" waxay tiri, "Kolba dad caruur wax waan siiyey, laakiin intay ahaayeen ma garanayo, ma sheegi karo, waana ka xumahay," bay tiri. "I'm sorry." Iyaduna sidoo kale Hana guri ayay waxay ku leedahay magaalada stateka Minnesota, magaala xaafad kamid ah. Gurigaas oo ah layiri guri aada xaafad qaaliga ku yaala, 1.2 million ay ku gadatay. Gurigii dowladda ayaa la wareegtay. Waxaana lagu soo xukumay marka ay maxkamada kasoo, markay jeelka kasoo baxdo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inay bixin doonto milyan 169 iyo haddii Alla raalli ka noqdo. Waxaana lagu xukumayaa 37, 37 ilaa 46 inta udhexeysa, 3 sano ilaa 3 sano iyo badh ayaa jeelka lagu xukumayaa. Marka dadkan weli sentencekooda lama siinin, maxkamad kale leeyihiin. Maxkamadda ayaa u sheegaysa exactly inta la gelinaya, intay jeelka ku jirayaan. Wiilkii Soomaaliga ahaa oo saddexaad, labadan qof oo Oromada iyo wiilka Soomaaliga. Wiilka Soomaaliga waxaa leedahay Axmed Xadiid ama Axmed Xadiis adbasayn u oran karno. Marka wiilkan wuxuu u shaqeyn jiray xafiiska Feeding Our Future, meesha xafiiskaas ka shaqeyn jiray. Wuxuuna ahaabaa layiri dadkii dadku marka u yimaadaan lacagta laaluushka la siin jiray oo isku xiri jiray, isagoo lahaa consulting baan ahay. Markaa saasuu lacagta ku qaadan jiray. Kabacdi dadkii meesha naagta la shaqeynayay iyo isaga way islaayeen sida la sheegayno. Mararkii ugu dambeeyay dadka wiilkan waa la fire gareeyay oo meesha kamuu shaqeyn jiro, nin kale ayaa lagu bedelay. Marka ninkana isaguna wuxuu qaatay guilty ah. Marka isagoo waxaa wuxuu kale oo sameeyey isaguna shell company ayuu meelaha lacagta u dirtay. Wuxuu qaatay $1 million lacag ah oo kickbacks ah. $500,000 waa la helay oo waxaa laga soo dhowr bangi ay uu leeyahay ayay ku jiraan oo lacagta dowladda ayaa la wareegtay. Waxuuna ballan qaaday markuu maxkamadda kasoo baxo waxaa lagu inuu milyan, half a million lacag ka badan, 500,000 lacag ah ama ka badan inuu dowladda u celinayo lacagta uu qaatay ah. Marka isaga ayaa ugu badan dadka xidhitaankooda lagu eedeynayo. Sidoo kale wuxuuna wiilkan furtay meel business labaad ah oo u bixiyo South West Metro oo iyadana uu lacag ku qaadan jireen. Marka isaga 46 ilaa 57 months, 46 ilaa 57 bilood ayaa lagu xukumay. Waa at least 4 sano ilaa 4 sano iyo badh.
Waa ka saddexdoodana isaga ayaa ugu badan. Marka wiilka kan lawyerkiisii ayaa wax yar hadlay. Wuxuu yiri, isagu waxba muu odhan, lawyerkiisii ayaa yiri ninka kan cidna caddayn baa lagu hayaa. Marka das waa fariidnimo inuu qofkii qaato deal, uu yirahdo guilty baana, maadaama cadayma lagu hayo oo dowladii ay haysato waxaanuu cadaanaa. Cidna isagu beenka muu sheegan, cid jaajuus muu noqon, laakiin wuxuu yiri waa inuu isagu dee maadaama xaq lagu hayo, run waxaad lagu hayo, waa inuu isagu runta sheego. Haddana sidoo kale wuxuu yiri ninka kan clientkayga dad badan waxaa loo soo dirayaa, maxaynu Soomaali ku odhan jirnay, waa lasoo maagayaa, waa loosoo hanjabayaa, hanjabaad baa loosoo dirayaa. Marka saddexdaas saddexdoodiba shalay maxkamadii way ka tageen damina, waxay ku maqan yihiin, waxay sugayaan exactly xilligii maxkamaddu yeelahayd oo sentencekooda ma garanayo xilligay noqon doonto, lama sheegin, newsyada kumay qornaayeen. Marka dadkii saddexdii ugu horreeyay waa kuwa oo guiltyga qaatay. Weli wax kale oo guilty qaatay lama sheegin. Hadda waxaan maqlayay kutirikuteenta qof kale oo Soomaaliya ayaa qaatay, laakiin weli maxkamad lama keenin. So marka qofkaasna waxba kama sheegino. Waxaa kaloo iyaduna jirto oo couple weeks ka hor oo lasoo sheego, weli newska ku jirta, laakiin wax cadayna aan lahayn, wiilka layidhahdo Jamaal Cusmaan oo councilka ah Minnesota in isagana lagu soo eedeeyay xaaskiisa, newska ay ku qorneyd, oo laleeyahay meel ay u shaqeynaysa companygeeda ayaa iyaduna meeshan fraudka lacag ka qaatay. Marka weli iyadana lama eedeyn, lama jeelan, lama geen, dacwona ma la geen, laakiin meesha magaceedii usoo galay. Marka mucjisooyin adduunyo ayaa inagu furfuran. De haddii masaajidkii arrimihii soo galeen, wallahi waa arrin aada u naxdin badan, waa wax laga yaabo, wax laga naxo. Dad badan oo badan ayaa la sheegaya in waraaqa loo diro oo layiri waa inaad timaadaan oo warays baa laydinka rabaa. Dad badan oo iyagu sidoo kale waxaa jira dad badan oo aan meesha ku meeshan caruurta lacagta laga xaday aan iyagu ku jirin, laakiin lacag la siiyey. Kaba soo qaado kale, aniga qof imanayo wuxuu odhanaya 100,000 oo dollar baan ku siiyey, iisoo sarif bangigaaga aad iisoo sarif, 20na qaado, 80na iisoo celi, ama 30,000 iisoo sarif, 3,000 qaada, wax caynkaasoo midhan. Marka qof dadkan mar hadday dadka dabagalaan, waxay ogayaan exactly qofkii lacag qaatay iyo meeshuu geliyay. Marka dadkaasoo dhan ba hadda la wareysanaya. Adduunku waa yaro qasan yahay. Sidoo kale waynu ognahay wiilkii isaguna wariyaha ahaa, isaguna a few weeks ka hore in la xidhay oo uu xidhan yahay, wiilkii Deeq Darajo la odhan jiray, taasoo iyaduna arrin aada u naxdin badan ahayd. Wiil wariye oo miidiyada ku jiro oo aada magaalooyinka looga jeclay oo wararka soo daaya oo lacag caruura qaatay. Waxaa newska ku qornayd markii ay dalbadeen lacagta ama ay yirahdeen meeshaasaanu caruurtaan wax siinaynaa, naagtii waxay tiri warqada looge, waxay tiri waritok, waxay ku tiri magaceedii ninkani meesha tani waa waxa weeye waa news report, news report iyo caruur xagga iska soo gashaa. De markaa iska soo isagana lacag badan ayaa loo haystaa hadda. Marka isagana waa tii isagoo Istanbul tigidku u isagoo u socda Istanbul, isagiina wuu xidhan yahay. Marka arrimuhu way qasan yihiin. Ilaah subxaana watacaala ha ina asturo. Dhibaataduna waxay tahay, ma odhan karno dadkeeni o dhan way xun yihiin, sababta alxamdulilah waxaa jira inaynu inta xun kaliya sheegno ma millions Soomaaliya oo horumar gaadhay, especially stateyada qaybtood. Laakiin stateka Minnesota wuxuu ka mid yahay one of the Soomaalida, maasha Allah, ay ugu dhaqdhaqaaqa badan yihiin. Dad waxbartay baa jooga, dad shaqaysta baa jooga, dad xalaal cuna baa jooga, dad businessyale baa jira, dad horumar aada u fiican gaadhay baa jira. Waxaa jira dad, maasha Allah, noloshoodu fiicantahay. So is very small percentage weeye dadka kan waxaan sameeyey, laakiin waxay Soomaalidu ku mahmahdaa one apple baa inaga qofku qurminaya one. Inta xun marka la arko oo newskiiyo meel walba ay taagantahay, waxaa loo malaynaya inagii oo dhan inay xunahay. So dadka dhan inay wada saameyso maaha, laakiin haddana wayna wada saameynaysaa maadaama magacii Soomaalinimo aynu wadaagno. Dadkana waa dad very dad aada u yar marka la eego bulshada joogta, laakiin dadka ay dhibka gelinayaan ayaa sii badanaya, sababto qof kasta uu ku gacan lahaa ama wax kasoo gaadhaan haddii isagiina ama la yiraahdo hadal, dee wuu hadlaya ilen wuxuu sameynaya ma garan. Heer waxaynu gaadhaynaa hooyadii gabadheeda isku markhaati furaan, laba walaal isku markhaati furaan, wiil iyo aabihii isku markhaati furaan, nin iyo naag. You know, that's the situationka ay noqon doonto haddii wax lasii qodqodo. Waxaa leeyahay haddii masas qodo, masas baa kasoo baxa. Marka arrintu waa arrin hol, arrin xun bay meeshii mareysaa. Soomaalidana haddaynu nahay dad aada very dad smart ah baynu nahay, maasha Allah, dad shaqo jecel baynu nahay, dad Shaqaysta baynu, dad karti badan bana, laakiin dhibaatada ugu weyn oo ina haysata waxay tahay systemka iyo ma barano ruleka iyo regulationka wadanka ka jira. Haddii aadan baran, meel xunbaad ku dhacaysaa. Sababta sidii wadankeeni ma halkan gashid, adeerka uu kaa daba imanayo, la odhanaya oo gabadhaydi baa layga xidhay, wiilkayga baa layga xidhay, halaysoo dayo, laalusha la bixinay. Wadanka rule iyo regulation baa jira. Yes, dadka lacagta le they can get away waxyaabo badan, laakiin adigu qof madow aa tahay, qof Muslim aa tahay, qof immigrant aa tahay, marka ruleka weyn ee wadanka u yaala ha jibin. Haddaad jabisidna, ogow inay kaa daba imanayso. Marka I think inaga dadkeena waxay u malaynayeen inaanay rulekan aanu qaban. So waxaan taa aynu ku aragnaa inay dadkani sharciga si fiican aanay u aqoon. Sababta qofku hadduu sharciga yaqaano, dee wuu ka cabsanayaa, iskama kuma dhacaysid. Wax aan lagu dhicin yaa raba inuu jeel galo? Marka dadkan tanay dhayalsadeen, waxaana ka indhacad. Marka insha Allah bidmillahi kanan aynu isu soo duceyna meel aynuba joogno, Ilaahay ayna xifdiyo. Bal insha Allah bidmillahi kan next time dambe iyo wixii soo dambe oo soo cusboonaada gadaal waa idinkala soo socodsiinaya. Ilaahay meel aynu joognaba ha ina xifdiyo. Dadka murugada ku jiran Alla murugada ha ka saara, wixii dhibaataysana dhibka Allah ka qaado, insha Allah. Until next time, khayr ayaa idin rajaynaya, insha Allah bidmillahi karam. Videoga liketa saara, share gareeya. Dhammaan walaalaha liketa ii saaray videoyadeydii ugu dambeeya, waa mahadsantihiin. So thank you so much. Insha Allah bidmillahi karim, until next time, khayr ayaan isku ognay. Meel kasta aad joogtaan iyo xilli kasta idin tahayna, waxaan idin rajeynaya, idin soo diraya lots love. Thank you. Asalaamu calaykum.